Fuaad ha u dhawaana, baasha waa qarxaysaa baasha.
Saas kirayba noo gashay inta lacag. Halkaa waxaan ku qabanaynaa, waxaan ka fulinaynaa shaqo oo ah shirkadda Baraadka oo sharaab dhacay oo sharaab dhacay oo waxa weeye aanu halkan aanu ka soo rarnay magaalada oo aan rabno halkan inaan ku gubno si oo looga badbaado dhibaatooyinkiisa, maadaama uu gabay manaafacaadkiisii. Sharaabka waxaa iskale shirkadda Baraadka, waa sharaab aad u tiro badan. Sharaabkan systemkiisu waxa weeye, marka hore waxaa loo sameeyey Suudaan, Juba Suudaan, kabacdina qalaalasi markuu ka dhacay waxaa suurtageli weyday in alaabtii ay transitkii ay ku sii socoto, xaggaa loo soo looxiyey. Capacitigii marka oo ay u baahnayd Puntland buu ka batay, timekiisii buu dhaafay. Sidaa daraaddeed waxaan u gudbinay qolada oo dowladda hoose qaybta fayadhowrka. Kabacdina waxay nagu caawiyeen inay nala fududeeyaan oo nala shaqeeyaan oo nala soo raraan oo aanu ka wada shaqayno si aanu dhibaatadaas aan xal ugu helo. Waxay suurto gashay maanta in aanu hawshaa qabanno annaga oo isku duuban. Haddana shaqadii way socotaa. Waxaan samaynaynaa marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, waa bilownay, waa dhammaynaynaa. Sidaasoo kalena waxaa loo baahan yahay wax kasta oo alaabta noocaasoo kale noqota in wax laga qabto si aysan suuqa u gelin oo aysan dadka maaragtay qaybtood waxay danaynaysaa inay wixii iska yuus karayso ayagoosan wixii ahayn wax oo caafimaadka iyo wax walba wax yeeli kara iyo hawada laftigeeda. Sidaa daraaddeed saaka halkan waxaan ku fulinaynaa, anigoo u hadlahaya shirkadda Baraadko oo shaqadaas hadda fulinaya, in aanu saaka shaqadaas aanu bilownay, haddana ay gebagaba tahay, si aanu uga takhalusno bahalkaas oo sharaabkaas originaalka ah oo systemkaas oo transferka ku yimi. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa qaybta dowladda hoose inteeda kalena inay naga caawiso oo maaragtay shaqada ay nala dhammayso inta yar oo nooga dhiman haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meesha isugu keenkeenay waa mahad iska leh. Mahad celin kadib, shirkadda Baraako oo sharaab dhacay oo ay tankiisu yahay 1500, 11,500 oo tan ayay oo kartoon ayay soo bannaan dhigtay, iyadoo aan cidina dabagelin, iyadoo ay axaynaysa ganacsiga iyo muslimnimada iyo muwaadinnimada. Kadib markuu dhacana waxay nagu soo warsiisay, haddaanu nahay annagu xildhibaanada deegaanka gobolka Bari, in sharaabkaasu dhacay ayna doonayaan in la gubo. Alxamdulilah, annagu ka dowlad hoose aan waa la fududaynay. Fududayntaan la fududaynana waxay ahayd inaanu kala qayb qaadanno qaabka loo gubaayo iyo shaqada. Aad iyo aad baanu macnaha si firfircoon iyagana xaggooda uga garab siinay. Maantana halkaa lagu gubayaa, waana uga mahad celinaynaa. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ugu bedelo cawil khayr, cawil celin khayr qabta. Ninkii hadlaaya ma shan shishaan ku siiya mise shan shir baan kaa sheegaa? Shirkadda Baraaka waxaanu ka sheegi doonaa meel walba aanu tagno, waxayna ka mid noqon doontaa wacyigelinta dalka iyo dadka.
Si bini'aadantinimo leh oo muslimnimo leh ayay hawshaa uga qayb qaadatay. Iyaduna waxa weeye dabagal kuma aanu hayn, laakiin wax badan baan u kuurgallay, haddeerna ku daba taaganna insha Allah bidnillahi karim. Bannaankana aan soo dhigi doonaa, ama daawooyin dhacay ha noqdeen ama sidoo kale sharaab iyo raashin dhacay ha noqdeen, insha Allah waa ku daba taaganna. Waxaan leenahay marka bulshada reer Boosaaso waxaan ku wacyigelinaynaa sidaa shirkada Baraako ay u soo bannaan dhigtay, wixii idinka dhaca idinkuna u soo bannaan dhiga.